Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku daawanayo, waxaan arkay adigoo ganacsatadii la ganacsatada waa kaasoo waa kaa kawdhay.
Haye.
Ganacsatada kaaga warramaya.
Waa hagaag.
Horta marka hore waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga ah.
Waaye.
Ganacsatada Dahabshiil Xirsi bay habarwadaagyo waxyeeno. Waxa weeye dowladda waa col daahii go'ay, col daahii go'ay. Dowladdu hadday xidhi lahayd albaabada, hadday u xidhi lahayd albaabada u xidhi lahayd Dahabshiil.
Waaye.
Markab saliida uu keenana cashuurtii inta lagu kordhiyo yidhaa layga dhimayo lambar shitaal oo labadiiba waa laga celiyo, meelo kale laga soo dejiyo.
Waaye.
Dahabshiil iyo ninkaasina waa col. Ninka Omar la yidhaahna waa nin weyn oo odayo aad u daa, nin waxaaba ku jira maaha siyaasad iyo barnaamijka iyo reernimo.
Waaye.
Meesha ganacsatada nin la loo libir nin la yidhaaho Yairaw Siciid ayaa gacan yara u ah ninka la yidhaaho Muuse Yuhuudi.
Haye.
Marka waxaan leeyahay
Haa.
nimankaasi ganacsatada inta kale waxba kama oga. Inta isku shaqaysta waa ina uu Siciid loo libir nin kale. Ganacsatada inta kale waa adigii arkaya wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka uu lahaa lixda ganacsada shan baa wadanaya, somaad maqlayn?
Haa.
Nimankaasi iskuma wanaagsanaa. Waxaana kuu sheegayaa arrin sir oo baryaha baqarsoona oo iminkana Facebooka ku arkay.
Haye.
Maxamed Kaahin waa inagii ku maagaynay Bushaare Cali Baanday xadhiggeedii iyo xadhiggii aniga lay xidhay.
Waaye.
Ina Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixi iyo waxaa isqabtay nin layaa Nuuraddiin Maxamed Kaahin.
Waaye.
Tabtii ula dhaqmayay kuwii suuqa joogay buu ciidanka haystay, ciidankii sirdoonka oo gaarka ahaa. Ina Maxamed Kaahin suuqa bartikiisi baa lagu garaacay.
Waaye.
Taasina waa baraha bulshadana way taallaa. Xaqiiqdii markana la hadlay meeshiina inaan nin raalli la xidhaan ahayn way jirtaa.
Waaye. War hayaay.
Marka ninkii Maxamed Kaahine aynu haysaneen lahayn, Maxamed Kaahin baa u xidha, waxba ma xidhi karo, waxna meesha kama aha. Wuxuu ka yahay wanka lee waa malooli. Malooligu waxaa la yidhi waxna ma waso.
Waaye.
Wasmana kama tagana.
Waaye.
Waa laba, wuxuu ku dhex jiraa wan iyo waxa weeye sumal.
Waa gartay.
Ninkaa Maxamed Kaahin la yidhaahaa waxba lama joogo, wax allaale wuxuu la joogaa ma jiro.
Adeer, maxaa tidhi? Inankiisiibaa waxa garaacay?
Nuuradiin Maxamed Kaahin
Haa.
ayaa Axmed Muuse Bixi ciidankii sirdoonka leexsanaa intay isqabteen buu moobilka ka wada hadleen. Ciidankii sirdoonka leexsanaa buu yidhi ina Mariya meel buu ugu tegay cafeteria, waxa weeye dilay buu yidhi oo tuutaagaba waa la jebiyey.
Waaye.
Dee maxaynu dulmigii baa qarxay, dulmigii laba xaqdarre ku heshiisay xaqay ku colowdaa.
ku Waaye.
Iminka iyagii bay dhexdoodii fiintu maranaysaa.
Waaye.
Markii dambena way qabtaanoo xidhay baa la isidhiyo, waa loo baryo dadkii oo dhan baa yidhi war labadooda baa isku dhacaya, dalka khalkhal ku jira, war waa kan waa tirqiyo Allahu baa lagaga reeba.
Waaye.
Waxaan kuu sheegayaa Bushaare Cali Baando, anigu aniga 4 bilood oo cadaalad darraa ku jiray saldhigga dhexe Hargeysa.
Waaye.
Bushaare Cali Baando meesha lagu xidho waa meel jir leh, kutaal leh, dukaan leh, waa qol dadka la qaabaya lagu rido.
Waaye.
Aan suulina lahayn, waxa weeye naqasna aan lahayn.
Waaye.
Meesha 5ta galabnimo ninka Axmedda waxaa la yidhaha xashiishada cabaa 5ta galabnimo wuxuu fasaxaa dumarka shaqeeya.
Waaye.
Dumarka shaqeeya markuu fasaxo isagaa furaha qaata.
Waaye.
Cid allaale ciddii hable meeshaa ku jirta sidii doonaabuu ka yeelaa.
Waaye.
Idii soo saara buu yidhaha, qolkiisaa lagu geeya sidii faqashtii. Anigoo ku jiraan qayladooda halkaa ka maqli jiray. Anigoo ku jira ayaa hablaha reer u dhaleena la soo xidho.
Jiray. Hallow. Anoo ku jiraan halkaa ka maqli jiray, ma garata? Meel biyo doonta baan malaynayaa suldaankii. Marka waxaan leeyahay, Bushaare Cali Baando hadday meeshaa kusii jirto waa la jirdilayaa, cuntada sun baa loogu darayaa, ama dawaxa ii soo saara buu odhanayaa, wuu kubsanayaa. Ninkaasi maaha meeshaas, inantaasi inay kusii jirta maaha.
Marka nimankii reer Daahir ee nacnaclahaayee ahaa farasku intoo afka biyaha ka qaadayaa hadhay ee nacnac buraha ka nacnaclahaa, maxaa u yaalla?
Waxa u yaalla, anigu waan wadaadal qaar badan oo odayaala, dhallinyaradiibaa shireer ku jirta. Horta waxaa la doonayaa niman Sacad Muuse oo raaska Muuse Biixiya in la aftuubo.
Waaye.
Aftuub nabadgelyada, haddii aftuub yimaadana nabadgelyadii faraha ka baxda.
Waaye.
Raaska Muuse Biixi ama jifidiisa ha noqoto ama jilibkiisa ha noqotee, cid baa loo aftuubaya inantaa.
Waaye.
Sidii Juujuulo loo aftuubay, buuraha loola tegey, ayaa loo aftuubayaa rag.
Waaye.
Inantaana dulmi baa lagu xidhay, dulmi baa lagu haystaa, way aftuuban tahay. Ina Maxamed Kahina aftuubkii dadkii shacabka ahaa baa kaga qayliyey, laakiin waxyeello aad iyo aad baa loo geystay. Dalkana odayaashii baa ka hadlaya. Waxaan la hadlay odayaashii goobta jooga qaar ka mid ah.
Haye.
Odayaashii dee isxilqaamay ee daawanaysa Suldaan Xasan ka mid ahaa ayaa qaar la hadlay.
Haye.
Wax allaale waxa arrinkaygii ka fulay ma jiraan buu yidhaheen. Waxaanu wadnane halbacaas ku bay noqotay. Ciidankii aanu dhin laga soo qaadna ciidan ka badan baa buu keeno, saddex laab buu keenay buu yidhi.
Waaye.
Dagaal buu diyaar garoobay inuu dagaalamo, ciddii isdhaqdhaqaajisan layso meesha inay boqortooyo noqoto oo ku haysto, xoog ku haystaa buu ku talagelay buu yidhi.
Waaye, dee yuu haysan karaya? Waaye.
Dee waxa weeye, waad aragtaa dhibta iyo dhibaatada ka socota dalka, aftuubka ka socda, kala sarreynta kala waxa weeye meesha ma haysta dee Muuse Biixiyo qoyskii Muuse Biixa haysta.
Waa run. Inantan yaree derajo Inantan derajo carartay caynaba ka soo barooranaysa ee ay maxaa ka saareen?
Oo ka madaxweynaha. Inantaa darajo waa la xidhayaa oo daba socda codar Muuse Biixiyo ilmo Muuse Biixa daba socda.
Oo iyadana ka dabagee. Wey.
Maxaad u hadashay?
Iyadana ka dabagee.
Maxaad u hadashay? Iyadana ka dabageeyo, in la jirdilo la qabtaa, saldhigga dhexe Hargeysa lagu ridaa baa la doonaya.
War ilaa calaamu halkaasaynu maraynaa.
Weliba in
Bele ku degti, Ilaahu naga soo gaadh. Waryaa Ilaahaysa garanayo islaamoo lahooda leeyahay waryaa.
Marka waxaan leeyahay lamar baa soo dhex gale.
Aaye.
Wari waxaan muu dhegeysanaya waxa weeye dalka cadaaladi ma taalo.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada ku jira, ciidamada Muuse Biixi, ciidamada ku jira. Waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan ciidamada oo ku biiraan ciidanka dulmadiidka buurta Gacanlibaax.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Garxajis la magac weyne afaca weyne inay ka baxaan ciidamada Muuse Biixi oo ay ku biiraan ciidanka Gacanlibaax.
Waaye.
Halkan Habaryoonisiya Garxajis baaq baan uga diraya.
Waaye.
Baaqaan uga diraya waxa weeye, horta 500 oo sannadood baa Garxajis talinayo, Isaaq u soo talinaya.
Waaye.
500 oo sannadood maanta Garxajis waa noogdoo gibir lagama qaadin, laakiin kursigii inay fulaanna waa loo diidan yahay. Ragna xariyaa laga saaray, dumarna beerkaa lagala dhacay, laad hablana waa la afduuba. Laakiin Garxajis Isaaq dee gibir buu ka qaaday, Isaaq oo dhan gibir buu ka qaado marbuu u talin jiray. Marka hore horta waxaan u malaynayaa waa nafsi waxaa soconaya, laakiin waxaan leeyahay Garxajis oo israaha Hargeysa 70% idinkaa leh, 70% Garxajis baa Hargeysa leh.
Waxaan leeyahay buurta Gacanlibaaxu yaana kusoo ururin. Dagaalka magaalada ugu fiican, magaalada gudaheeda hubka ha la qaato, madaxtooyada ha lagu dareero baan leeyahay, madaxtooyada ha lagu dareero. Haddaan madaxtooyada lagu dareerin, waxa weeye Muuse Biixi weligii meesha wuu haysanayaa, boqortooyuu ka dhiganayaa. Oday shiikh maqli maayo oo shariif maqli maayo oo salaadiintii waa kaa hadalkii ina Kaahin ismaba erag isaga ina Kaahin uu yidhi, la yidhi ciidanka ka soo qaad, uu yidhi waana la soo hadlaya 7da fiidnimo, lamuu soo hadlay salaadiintii. Waxa weeye dalka in xoog lagu haystaa baa loogu talagalay. Garxajisna waxaan u sheegayaa, haddii maanta ay beeshgareeyaan dagaal inay qaadaan, in siyaasadda ay saa kaga dhaceen, aanay ka mid noqon doonaan dadka ugu minority-ga ee dadka ku nool Somaliland bay ka mid noqon doonaan, haddaanay ka dagaalamin cadaalad darrada, haddaanay ka dagaalamin dulmiga, haddaanay ka dagaalamin inta Habar Jecla cadhaysan tahay, inta Ciise Muuse Qaybe cadhaysan tahay, inta Sacad Muuse Qaybe cadhaysan tahay, inta Arab Qaybe cadhaysan tahay. Dagaalka Laascaanoodna lagu jiro, Saylacna iminka uu ku soo socdo ninkii la oran jiray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, haddaanay jaaniskaa eegan oo aanay kursiga ka tuurin, waxaan leeyahay inanta Garxajis way guur beelaysaa.
Waan gartay.
Waa Garxajis guur beesha weeye. Maanta jaaniskaas lahayaa ciidamada jooga halkaas ee Gacanlibaax la dhigay ee dowladdu ay dhigtay, dowladda Muuse.